Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo uu weheliyo fanaanka Salaad Derbi ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo dhaweeyey xubno ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Warkan Dhuusamareeb waxaa kasoo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Roble.
Wafdigan oo isugu jira mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaaniin oo horkacaya Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi ayaa magaalada Dhuusamareeb u yimid bogaadinta horumarada caasimada ka socda, gaar ahaan sidii ay bulshada ugu dhiirigelin lahaayeen sii wadista mashaariicda horumarineed ee magaalada Dhuusamareeb ka hirgelay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Wafdigan oo garoonka ay kusoo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka ayaa waxaa hadallo soo dhaweyna madasha lagu soo dhaweeyey ka yidhi qaar ka mid a wakiilada Golaha Abwaanada Qaranka ee magaalada Dhuusamareeb iyo xubno ka tirsan ganacsatada iyo qurbajoogta deegaanka.
Banaankeena weyn Salaad Maxamed Shardi iyo golaha gudoomiyaha ku-xigeenka golaha abwaanada iyo dadka la socda oo martida noo ah oo kusoo imaaday furitaanka hoolka Midnimo, waxaan leenahay kusoo dhowaada Dhuusamareeb, kusoo dhawaada Dhuusamareeb, kusoo dhawaada. Waxaan leenahay magaaladiini weeye, wax badanaa isbedelaya subaxba subaxba ka dambeeya. Dhuusamareeb hore u socotaa, marka waxaan rabnaa inaad kusoo dhawaataan idinkana fikradihiina haddii Alla idmo waa arki doonaa iyo soo kordhintiina. Meeshaana aa arkaysaana beertaana Afgooyana maaha, Mushaalina maaha, Qoryooleyna maaha, Shalaamboodna maaha, ee waa Dhuusamareeb.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb abwaaniin iyo fanaaniin qaali nagu ah, sida fanaanka qaran Derbi iyo abwaan Xirsi Dhuux. Ilaahay hanoo daay, waa ku mahadsan yihiin maanta inay noogu yimaadaan magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan kusoo dhaweyneynaan gacmo furan iyo hoolka cusub oo maanta Dhuusamareeb laga hirgeliyey ee Midnimo, oo furitaankiisa uu noo yahay caawa. Maasha Allah, xafladana koleyba ganacsatada aan u fidiyeen, ayagana waxaan uga mahad celinaynaa say nooga ajiibeen oy nooga soo qayb galeen. Lagama helo intaas dadka dhan. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada, waqti badanna waa isla qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Anoo ku hadlaya magaca ganacsatada maalgashatay hoolkan iyo beertan, waxaan aada ugu faraxsanahay inay maantay dhinacyadeeda fadhiyaan oo aan Dhuusamareeb ku soo dhaweynay gudoomiye ku-xigeenka abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaankeena weyn Salaad Derbi iyo marti sharafta qiimaha leh oo nooga timid Muqdisho. Waxaan aada ugu faraxsannahay haddaan nahay ganacsatada meeshaan meel gashatay si ay nooga soo qayb galeen, waan ku soo dhaweynayna.
Abwaan Xirsi Maxamed Weheliye, ku-xigeenka guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, iyo Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi oo goobta iyagu ka hadlay ayaa muujiyey siday ugu faraxsan yihiin imaatinkooda magaalada Dhuusamareeb, oo qaarkood ay sheegeen in ay moogaayeen muddo dhan 30 sano.
Farxad iyo raynrayn Dhuusamareeb muddo aan 30 sano ka yarayn ayaa igu dambeysay. Hadda waxaan la yaabanahay beertan quruxda badanoo ilan meeshii wax la geliyaaba say uga soo baxayaan babayga iyo liinta iyo wax walba. Hoolka Midnimo waa farxad weyn isaguna inaan maaragtay meesha ku yaallaba.
Haa, bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadweynaha ku nool Galmudug, khaas ahaan magaalada Dhuusamareeb, khaas ahaan dadka sharafka leh ee ahlu sharafka ee nagu casuumay inaan maanta imaanno magaalada Dhuusamareeb, aniga iyo fanaan Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi, oo in muddaasuu sheegay 30 sano aan soo istaagin muxuu ahay halkan, waan aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta sharafta leh ee naloo sameeyey. Waxaan ku sii faraxsannahay ka soo qaybgalka furitaanka hoolka Midnimo oo muxuu ahaa caawa ka dhici doona halkan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku faraxsannahay tijaabada fiican ee halkan laga sameeyey ee ah in la dhireeyey, maaragtay, weliba aan geeda aan macno lahayn lagu dhireeyey, aan lagu dhirayne lagu dhireeyey geeda macno leh oo sida muxuu ahaa liinta, babayga, muuska, zaytuunki, saasoo kale. Waxaa ka dhiman hadde boqorkii geedaha oo cambihii yaa ka dhiman. Marka isagana waxaan rajaynayaa in lagu soo dari doono. Magaalada reer Dhoobey badan baa yimid sidaan u jeedo, oo muxuu ahaa aaday uga dhisan tahay dhinacaas. Marka reer Dhuusamareebeed, hambalyo, soo dhowaada. Annaguna waa dhownahay, waana idinku faraxsannahay 100%. Aad iyo aad mahadsan tihiin baxda saxaafadda iyo dadweynaha sharaf kale ee muxuu aha halkan ugu soo dhoweeyey. Waa mahadsantihiin.
Mas-uuliyiintan oo ku sugnaan doona magaalada Dhuusamareeb maalmaha soo socda ayaa ka qaybgeli doona munaasabado isugu jira wacyigelin bulsho iyo kuwo lagu furaya dhismayaal bulshada loogu adeegayo oo caasimadda laga hirgeliyey bilihii ugu dambeeyey. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.